Adi baan dada.
Share, share. Share-ta noo taabta dee. Wacalaykum salaam dhammaantiin. Calaykum asalaam dhammaantiin. Calaykum asalaam Master Maxamed Qaracay, Bashaar bin Sheekh, calaykum asalaam. Waayo, waan soo daynaya warka dee. Share timaaday arniyo dadkani ma intaanu ka maqnayn bay caajiseen dee. Ah. Calaykum asalaam Cabdiraxmaan Aweys Gaaleri, soo dhawo saaxib. Calaykum salaam suldaanka ummadda, sidoo kale saaxib waan ku salaam.
Top xasaasi wey caawa barnaamijka. Sudaanka Farxaan Cali Nuurow, barnaamijku waa isasaar caawa, saaxib. Mahadsanid Sadaam Xasan Xane. Cabdicasiis Xaashi, calaykum asalaam waraxmatullah, saaxib. Hubeeye sidoo kale. Axmed Yuusuf Murtiraac, waan ku salaamay, saaxib. Abu Muxsin Xasan sidoo kale, saaxib. Cabdi Geys ninkaa ugu qoranta, calaykum salaam. Yurub sidoo kale, dhammaantiin dee midhmidh baan idima sheegi karaya. Faaduma Aadam, calaykum salaam walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsantihiin dhammaanba asxaabtayada sharafta badan ee sida tooskaa noogala socda Cawayska Heegan TV iyo barnaamijkeena Good Governance and Democracies. Waxaa maalgelinaya islamarkaana barnaamijkan inoo fududeynaya Fahmo Community Development and Human Rights. Waxaa fulinaya Cawayska Heegan Web TV. Barnaamijka waxaa daadihinaya oo halkan idinkala socodsiinaya anigoo Idaajiyaya. Meel kasta oo aad joogtaan iyo goob kasta, waxaan rajaynayaa inaad inoo sii baahisaan islamarkaana aad sii sheergaraysaan. Waxaanad ku mahadsantihiin sida sharafta badan ee aad barnaamijkeenan ula socotaan. Meel kasta oo aad joogtaanna, welcome with open hands. Khadkii mar labaad dib baan ugu soo noqonay, waan ka xumayniyo. Waxa meeshu waa iska Etoobiya, saaxib. Gurxan Maxamed Salaan, saaxiib, aad baan kuu salaam. Halkeeni baynu ka bilaabanaa sheekada halkeeni, maxaa yeelay meesha waa riskiiniyo waxaaniyo misan baan odhan jir saanu xarintoodii tagnay. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaanayna xidhi baan ayaan joognaa niyo, iyagoona internet la demiyey. Wax war laydhkan un weeye filimku niyo, annaga xagga iyaga maaha. Waanu yaabnayba, waxaan isni sheekada weji kala yeelatay. Mar kale ayaan dib idin xasuusinayaa, barnaamijkan Cawayska Heegan Web TV ka baxaya waxaa maalgelinaya islamarkaana inoo fududeynaysa ururka wadaniga ah ee loo yaqaano Fahma Community Development and Human Rights. Waxaana fulinaya oo implemented u ah Cawayska Heegan. Meel kastoo aad joogtaana waa ku mahadsantihiin sida sharafta, ixtiraamka, xishmadda, qadarinta iyo qiimeyntu ku dheehan tahay ee aada uga soo qayb gasheen. Waan rajaynayaa inaad sii baahin doontaan, daclada dunidana sii gaadhsiin doontaan, maxaa yeelay guul kasta iyo horumar kasta oo aan samayno wuxuu ka yimaadaa dhankiina. Barnaamijkeennan qodobada aynu kusoo qaadan doonaa waa xasaasi. Waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa islamarkaana aynu midhmidh isu dultaagi doonaa Eritrea iyo Itoobiya maxaa soo kala dhex galay? Oromo mayadaa isu dhammaynaysa? Dib miyay u baxeen ururka OLF laydhaa iyo Daa-uud Ibsi? Sidaasi waxaa sheegay uun Soomaalida inuu ninkaasi Eritrea galay. Warkaasi laakiin halkan kama jira baa layidhi. Dib aan ugu soo noqdo good governance and democracy. Maxay tahay qodobkaasi? Waa qodobkeenna halkudhega koowaad iyo caawa iyo barnaamijkeena. Anigu Idaajaa baan ahay, aad baan idin jeclaa runtiina, waan xiisay dhinaca life. Dib baan ugu soo noqonayaa. Waxaynu ka warqabnaa hogaamiye kasta iyo mas-uul kasta oo la doorto xilla loo dhiibo, muhiimadda koowaad ee lagu doorto amase lagu doorbidaa waxa ay noqotaa oo keliya cadaaladda. Hogaamiye kasta astaanta ugu wanaagsan uu leeyahayna waxa weeye cadaaladda. Shacabka lafahaantiisu sheekada ugu doorka wanaagsan ee ay ka qaadan karaan dowlad wanaagguna waxay tahay inay ka ilaaliyaan laaluushka iyo welibana isa siinta dhinaca dowladaha, in ay iska taxallujiyaan habsami socodka hanaanka dimuqraadiyadeed ee mar kasta ka hana qaada halka uu ku nool yahay qofkaas. Innaguse sidaynu ula Jaan qaadnay amase sideynu isugu dabaqnay dimuqraadiyadda, xorriyatul qowlka, qawaaniinta caadiga ah iyo qodobada sharciga ah? Anaa dib ugu soo noqon doona. Weli Fahmo ayaa barnaamijkan si toosa ugu xidhan, daawanaya, la socda dhaqdhaqaaqa iyo welibana qaar kaloo badan. Dib baan ugu soo noqonaya. Maxaa ka jira Jigjiga saacadihii ugu dambeysay amase toddobaadkii ugu dambeeyey dhinaca social media, aaladda loo yaqaana, amase dhinaca warbaahinta? Waxa aynu arkaynay warar fara badan oo isdhex yaacaya. Qaar fara badan waxa ay leeyihiin Xisbiga Shacbiga Dimuqraadiga Soomaalida ee ka arrimiya Jigjiga iyo xubnihiisa kaadirka ah waxaa soo kala dhex galay khilaaf. Sidaasi waxaa qorayay warbaahinta qaybaheeda kala duwan. Laakiinse xaaladaha Jigjiga ka jira, jawigu siduu u socdo, isla jaanqaadista turjubaan uma baahna. Dadkuna waa in aad xog rasmiya iyo xaqiiqo ka hesho mar kasta meesha waxaa ka jira. Waxaanu joognaa gudaha dalka. Warbaahinta miidiyaha ee dadka Soomaali Galbeed ay isla dhex qaadaan, qof waliba wuxuu qoraa aroortii waxa qalbigiisa kusoo dhaca, waxa aanu jeclaystaa sida uu isagu rabo inuu wax u dhigo. Sawir baan arkaya suuqa maraya, waxaa la leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel ayaa waxaa la doonayaa in waxaa laga dhigo madaxweynaha future-ka dhow, ka cusubi waa hebel, madaxweynihii hore ama madaxweynaha imika talada haya iyo ka xisbiga hogaamiya, aniga iskumama fiicnin kaas. Maxaa la yidhaahdaa, khilaaf baa u dhexeeya. Filimaantu saasay u socdaan. Maxaa la odhan jiray, Daa-uud Ibsigii Oromada haystay wuxuu galay Eritrea. Maxaa waxaasaan aada u arkaynay oo aada moodaaba qof waliba markuu barafku ku dhaco, cadceed fara badan uu waayo, stress wax la ydhaha baa ka jira baa layidhi dhinaca qurbaha. Waa si iyagu hadalka u dhigeen. Warbaahintana aada uguma xidhna, maxaa yeelay ma raadiyaan xogaha rasmigaa iyo xaqiiqooyinka jira. Waxaanay qoraan oo keliya sida ay wax u rabaan. Waxaan arkayay Guulada oo Cali Cabdixakiin Cigaal, maxaa la odhan jiray, Xabiib nin la yidhaahdo, ciidamadaasaa fooda hore lagu wato, halka ay qaarna leeyihiin waaba la bedelay. Goormaa wax la bedelaa? Shirba lama qabana. Xisbigii faasidkaa weli muna shir. Xisbigii muxuu ahaa niyo miyaanu garanaynaa de, xisbigii meesha haystay de dimuqraadiga iyo waxbaa la ydhahda, maxaa la ydhaha, ruuxu halkana may joogaan. Xisbigii talada hayay horta weli ma shirin. Qoraaga laakiin ugu aansan Soomaali Galbeed amase activiste, ninkaan anugu ka dambeeyo ee sida hufan ee habsami socodka xaqiiqooyinka jira iyo weliba xogta dheeraadkaa ee xataa ka Jigjiga ku noole aanu haynin, ninka qora oon anu aada uga dambeeyo, Ismaaciil Ali Ismaaciil, waxa uu yidhi isxulufaysi baa jira, waa wax iska caadiya, waana runtii. Haddaba xisbigii shacabka ee Jigjiga ka talin jiray ee maxaa la odhan jiray, canshuurta marka qofka la shaqaalaysiiyo isagoo aan xisbigaba ka mid ahayn baa mushaarka laga jari jira oo la odhanayaa qaadhaanka xisbiga waa inaad bixiso. War xisbiga dee anu kumama jira dowladda, filimkaagu muxuu yahay? Xisbiga waa lagu tasbiixsan jiray. Hanti fara badan baa deegaanka ka gashay, dad fara badan oo shacaba ayaa maxaa la odhan jiray lacaga oo aragti xisbi iyo waxyaaba badan baa jiri jiray. Xisbigii isbeddelka ka dhacay Geeska Afrika, gaar ahaana gobolkeena, gaar ahaana guud ahaana kuwayna gumaysta, isbeddelka wixii ay ku tilmaamay ay sameeyeen waa la dhaadhiciyey. Shirar bay qabsanayaan guddigiisa joogtada iyo welibana xubnaha kaadirka ah ee mar walba maxaa la odhan jiray xildhibaanada ka ahaanaya. Isbeddel weyn baa ku dhacaya. Waxaana ka mid noqon doona madaxweynaha deegaanku in uu noqdo xubin xisbi iyo welibana golo fulineed amase guddi fulineed oo ka tirsan. Yacni iminka waad maqasheen madaxweyne ku-xigeenka waxay yidhahdaan dadku iminka, calaykum salaam saaxib, waan ku salaama, Soomaali Soomaali, maxaa la yidhahaa, waxa ay yidhaahdaan madaxweyne siihayaha madaxweyne ku-xigeenka ahna siihayaha madaxweynaha bay yidhahdaan. Mogta kaasaan beri dhawada kii qumanaa xaguu tegay? Madaxweynaha qumanaasaa laygu yidhi dee waa kan joogo un. Marka nidaamka u yaalla malaha qolyahan Itoobiyaanka iyo kuwa xisbiga shacabka iyo waxa ay yihiin waa in uu qofku marka hore ka mid noqdo guddiga fulinta amase xisbiga shacbiga dimuqraadiga. Markuu xubintaasi uu ka mid noqdo, waxa uu isku soo sharaxayaa madaxweyne. Marka ayuu wuxuu noqonayaa madaxweynaha deegaanka. Way shireen, sheekadooda cirka ku shareeranta. Waxaa la odhan jiray barnaamijyo kala duduwan.
Siyaasadda sideeda banaanba horta dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaaggu muxuu yahay? Waa qodob u baahan in lasbarto oo lasweydiiyo, dadkana loo sharaxo. Qodobkaasi waa qodobka ugu muhiimsan ee ay ka shaqeeyaan hay-ado fara badan. Nidaamka dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyadda ka hana qaada gobol kasta waxa halbeeg u ah, cabirkiisuna uu yahay sida ay shacabkiisu u fahmaan siyaasadda goobtaasi ka shaqeynaysa. Maxay tahay siyaasadda goobtaa ka shaqeynaysa? Waxa weeye haddaad aragto iyadoo la shirayo, haddaad aragto iyadoo oo la isu tegtegayo, haddaad aragto iyadoo la isxulufaysanayo, calaykum salaam Cirjeed, haddaad aragto iyadoo oo maxaa la odhan jiray qofba uu maxaa la odhan jiray dhinac ka shirayo, waxa ay halbeeg u tahay cabirka halbeeg ee lagu cabiro dimuqraadiyadda halkaasi ka hana qaaday. Waa wax dabiiciya, dowladnimadana u ah garwadeen. Haddaad aragto beelo isdilaya iyo dad islaynaya, dad dhul isku haysta, dad dacwoonaya, dad maxkamadda taagan, dad cadaalad raadinaya, dad maxaa toojar ka sheekaynaya, waxa iyaduna halbeeg u tahay heerka dimuqraadiyadeed halka uu gaadhsiisan yahay. Intubana waxay ka jiraan maanta deegaankeena. Maxaa yeelay AK-47 nooca qoryaha gaagaab loo yaqaano ee digada ku aasnaan jiray, dadkana laga ururin jiray, xaafaduhu imika hadday islaayaan tooriyan ba isla dhacayaan, waayo qoryama haystaan, waa la wada dhufaanayba. Dadkii oo dhan imika macal qoryahoodiiba dib u qaadanayaan. Dimuqraadiyadda ayay ka mid tahay dowlad wanaagga waxa ah, laakiin adigu inaanad didin oo aanad meel cidlaa ka didin. Mid kalena xasuusno, haddaad aragto wax la bedelay iyo haddaad aragto wasiir la bedelo, haddaad aragto madaxweyne maxaa loo jiray taliyo la bedelo, markii hore waxaa magacaabay dowladda imika babedelaysa. Dowladdan buna u shaqeeyaa, reerkiinu maana magacaabin. Hadday reerkiinu magacaabaan oo ay xilkaa u dhiibaan taliye ama maxaa la odhan jiray wasiir ama maxaa la idhahdaa xubin dowladeed ama guddoomiye, waxaasoo dhan dee hadduu reerkiina xil u hayay kama qaadi kartid bay ka dhigan tahay. Yacno cidi kama qaadi karto. Hadduu dowladdu hayo way ka qaadi kartaan, way isku bedeli karaan. Xisbigana way shiraan hadday doonaan. Isxulufaysi yar oon aan u xoog badnayn baa jira. Halkayse u dhimatay gobolka laba tuulo maxaa la idhahdaa oo Candhuufo iyo maxaa meel kale la idhaahdo, waxa inagala wareegaya baa la Canfarta. Jacaylkaasi been weeye, waxba kama jiraan weeye. Waa ballan taaka dhul ah oo Soomaali leedahay cid la wareegi kartaa ma jirto. Ciddii saxeexday iyo ciddaan saxeexin iyo cid kasta. Waxaan horta idinku bishaareynayaa dadka iminkay daawanayo, sheertiinuna aada uma shaqeynayso, aadna looma xanaaqo, waa la iska wataa sheekadaada niyo, waayo duciya habaar midnimo. Waxa weeyaan horta dowlad wanaagga waxaa ka mid a u hoggaansanaanta awaamiirta dowladi leedahay. Shacabka maxaa looga baahan yahay? Dowladdase maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay, anigoo usoo noqon doona dhulka la wareejiyey iyo waxa la sheegayo, qodob kasta waan isyar dul taagaynaa. Adiga waxaa lagaaga baahan yahay dowlad wanaag marka aad doonayso inaad samayso, haddaad shacab tahay, waxaa lagaa rabaa in aad awaamiirta dowladda qaadato, canshuur bixiyo fiican noqoto, ood welibana si firinfircoon oo activity leh ula shaqayso maamulka halkaasi ka jira. Waa hadduu cadaalad yahay. Dowladda maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa dowladda in ay noqoto u adeege shacabkeeda u adeegaysa. Ninka wasiirka wuxuu shaqaale u yahay ninka shacabka ah ee dibadda ka yimaada. Gurigaaga haddii xaafadaada gabadha ka shaqaysa ee adeegtada loo yaqaano, kuwo kale magacyo waxay yidhaahdaan, macnaheedu waxa weeye ownerka waxa weeye qofka guriga leh, qofka ka shaqeeyaana waa shaqaale. Horta ninka wasiire ama xubin dowladeedi wuxa uu ka dhigan yahay u adeega shacab. Canshuur bixiyaha canshuurta uu bixinayo wuxuu u baahan yahay in uu helo waxyaabihii aas-aasiga u ahaa nolosha ibni aadamka. Anigu mid baan kuu sheegaya, laakiin ama shira ama hala horta isbeddelka ugu ballaaran waxaad arki doontaan muddooyinka soo socda. Xisbigan faasidka, xisbiga maxaa la idhahdaa, ma wax xisbi arkay baan ahay bade, anugu alafun baan garanayaa, waan iska leeleeya una, waayo waxaaba dabiiciya haddaad ka degto Addis Ababa inaad xisbi iyo wax ka sheekayso, waa wax iska dabiiciya, aada ha u yaabina. Marka waan iskala qabsaday una waan ka yara sheekeynaya, idinku markaa aada hawla yaabina, waayo sheekadiisa aada ugu soo noqonaysa suuqa. Waxaan idiin sheegayaa isbeddelka ugu ballaadhan waxa uu dhacayaa toddobaadada soo socda, waxaana la filayaa xubno fara badan inay remove noqdaan oo ay meesha ka baxaan, xubno fara badanna in ay kusoo noqdaan, maxaa la dhahaa, ay iminka kusoo biiraan xisbiga faasidka ee talada haya.
Marka filimku wuu isla ekaanaya halkaa iyada ku bishaaraysta. Mid kalena waan idiin sheegaya, Candhuufo meesha la dhaha, aad buu mahadsan ninka soo qoray Mukhtaar, iyo meel kale ayaa jirta oo iyadana la leeyahay Canfar iyo waxaasaa lagu wareejinaya. Waxaan kuu sheegaya, nina haybta kuma raaci karo hooyo aan dhalin. Haddaad waxaad doontaan saxeexdeen maamuladii faasidkaa ee imika talada laga ka dhacay ee imika isbedeladu ay kasoo gaadheen, waxyaabihii ay bixiyeen, adeero, waxa weeyaan waa igama gubato. Horta waxa iyagu waxba kama jiraan, saxeexyada iyo idaacadahaas ma shaqeeyaan xaggayaga. Eega yimid baanu naho, eega wixii yaalla unbaa muhiima. Hal taako oo Soomaali leedahayna cid loo ogolaan maayo. Horta taa ku bishaarayso. Qalin iyo warqad yaroo la saxeexo macna xaggeena kama qorno. Filimkan waa sileegaya, wallahi taa ku bishaaraysta, waxbaha ka walaacina. Waxaa Candhuufaa la bixiyey iyo Cabdixakiim maxay baa saxeexay iyo ku kale oo iminka ku xiga, waxaasi waa jacayl yaroo beena. Mid baan kuu sheegaya, laakiin tan way karkaraysaa tu kale mooyaane. Adigu Soomaali baa ta, anna Soomaali baan. 11 gobol baa lagu sheegaa meesha maxaa loolan jiray aynu kasoo jeedno ee Soomaali Galbeed la idhaahdo, laakiin aanu caadiyan sagaal gobol baan u aqaanaa. Sagaalka gobol bal si fiican u dhegeysa hadalkayga, saaxib. Sagaalka gobol waxaan kuu sheegayaa, cid sagaalkaa gobol aan maxaa la odhan jiray hal taaka looga ogolaanaya, wallaahi hal taaka sooma yara, hal taaka cid looga ogolyaa ma jirto. Anu laakiin mid baan kuu sheegay, aan kugu bishaaraynaya. Dheri dab saaran oo maxaa la odhan jiray weelkii lagu cuni lahaa lasoo xalxalanayo, dheri dab saaran, bal hadda u fiirsa, tani iyadaa isu dhammaynaysa. Dheri dab saaran weeye oo karkaraya. Wararkan rasmigaan idin siinaya weeye. Waxaynu ognahay dheriga dabka saaran ee karkaraya, ee kala tegaya, ee isu dhammaynaya, ee dhaawiciisii iminka inagu aynu doonayn inaynu dhayno waa Etoobiya. Waa wallaahi been idinma sheegay, bilaahi tallaahi, wallahi been idinma sheegay. Eritrea ayaa waxay tiri waxaanu samaynayn, calaykum salaam walaal Cabdirashiid Xaaji Ugaas, waxaan samaynayaa wax la ydhaha globalization oo aanu doonayno inaanu qaaraddan Africa one region ka dhigno, Bariga Africa gaar ahaan. Idaacado noocaasa baanu doonayna inaanu samayno. Idaacadihii noocaasa ayaanu doonayna inaanu samayno. Waa hadda Eritrea odhanaysa moogta, way ku dhex wareertay. Waxay arkeen ma 100 milyan oo kala afaba cid isugu taag helaysa oo midba meel u socdo. Waxa weeyaan, Ilaahay baan ku dhaartay, markaad saba markaad joogto samaad arag mid baad odhan qolamaad maxaad tahay, markaasuu odhanaya qoomiyadda Dhabuub baan ahay. Markaas oo Dhabuubta maxaa ahayd? Markaasuu ku kaloo Dhabuub kala abaa u imanoo show af kale bay leeyihin, buru bara buru bara bara, 52 af weeyaan qoomiyaddaasoo keliya, 52 af le soo yara bood. Oromadii baa kala qayb ahoo qaar juuti iyo balaayo oo kanaafideedaasun haya oo sheekadooda isma leeka iyagan. Dib ugu soo noqo. Kuwo kaloo shucuubta koonfureed la yidhahda, iyagu ilkaha bay iska ridaan oo idaacadooda isma laha. Waayi goriilayaashii oo aad ogeydeen hadda bal ku darsa xisaabta. Anigu waxaan joogaa imka Addis Ababa, waa headquarter of Ethiopia. Haddana duciya habaar midna ma baahnid inay doqonnimo ay qaado mooye. Sida kale dee afkeen ku hadlaya kan dulmidiid iyo afkaygaan ku hadlaya de saaxib. Waayi aan dib ugu soo noqdo. Eritrea waxay tiri anagu bal 27 sano kabacdi baa xadka u furnaa oo filmaanta la isu googooshay, oo waxa weeyaan funaanada yara Eritreyaanka ama calanka yara Eritreyaanka Addis Ababa lagu yara dhexidhnaayo, xakimaani sharamidee heesuhu way isdaba marayeen. Dabeetana waxa weeyaan filimku isla ekaan waayo, Eritrea waa ku dhex wareertay. Bal xadkay noo xidhay bayna sheekadu isma leeko, oodii way soo jiiteen. Soomaaliduna waa iska riwaayado, waxay dhahaan oromkii yaraabaaba u galay bay dhahaan. Ninkii Daawud Ibsi wax la odhan jiray orod buu ku galay. Idinka maad ka maqlay ninkan uu dagaalamaya duurku galay adeer. Tu kalena waan kuu sheegayaa ee adeero, nimankani iyagaa isu dhammayn doona. Anigu sanad baan idiin qabtay berigii dhaweeda lalahaa heshiis baa lala gelayaa Etoobiya iyo waxaan aad ka sheekeynaya ama heshiis ha lala gala ama wax la doona ha lala gala. Tani iyadoon sanad joogin bay kala tegaysaa adeero. Intaynu dibadaha iyo duurka ku jirro yaanay meeshu inagu duldumine, aynu galla gudaha ama anan fikirkayga ugu badanay ahaa. Waana laga faa'iidaysta runtii, waana ku faraxsanaya. Sanadka aan idiin sheegay waaba kasoo degdegtay gobolka Tigreega iyo ninkaas isagu isma leekaba, waa caac. Dib baan ugu soo noqonaya, laakiin adiga maxaa kula gudboon?
Maxaad se garawsanaysaa? Maxaad garaaqsanaysaa? Candhuufo meesha lalaa anigu weligay ma arag, wallaahi weligay ma arag, been idin sheeg maaye, Ilaahay baan ku dhaartay. Laakiin dembiilayaasha saxeexay iyo kuwa riyada beenta dhalanteedka aan xaqiiqada ku dhisnayn aaminay ee isla dhul Soomaaliyeed baad qaadanaysaan, wallaahi waad riyoonaysaan oo bilaahi oo tallaahi. Qaar fara badanna xilka way ku waayayaan meeshan xisbiga faasidkaana way kaga dhex baxayaan, qaar fara badanna way kusoo gelayaan. Oo wallaahi adiga maxaa kuu dana haddaba? Waxaa kuu dana in aad fahamto qofka aad tahay, inaad garawsato cidda aad tahay, in aad u socoto halka loo socdo, inaad garato yoolku halkuu gaadhsiisan yahay, in aad welibana fahamsanaan kartaa, fikirkaagana ay ka dhaadhacsanaataa qofkaad adigu tahay, kumaad tahay. Who is it for you? Anigu Asad baan ahay, Soomaali baan ahay. Waxa weeyaan waxaan kasoo jeedaa Soomaali Galbeed. Waxaan wada leenahay dhulka Soomaaliyeed, ummad dhanoo Soomaaliyeed. Waxaana muhiim ah oo aanan marnaba qaadanayn inaad igu qulaamiso fikir gaaban, gurraacaan, garasho aan ku dhisnayn, go'doon ah, gaabis ah, gabalkiisu dumay iyo Etoobiyaanimo. Astaanta lagu raadiyo haddaad u baahato qofka aad tahay inaad garato ayaan kuu sheegaya caawa. Dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga, dabacsanaanta dadkaaga, ka nax maxaa la odhan jiray, ka damqashada iyo laxajeclada dhulkaagu waxa ay tahay baan ku barayaa caawa. Waxa ay tahay baan kuu sheegaya anugu. Inaad maqasho un maaha xariital qowl baan qaatay. Eeg, barnaamijyadeennan way socon doonaan. Caweyska maxaa jiray? Barnaamijkan waa kii caweyska TV-gu waa Heegan Web TV. Barnaamijkeeyadan ugu dambeeyey oo si aan gabbasho lahayn oo aan maxaa la odhan jiray cidna loo joojinayn baa horta halkan loo soo dhigaya. Wallaahi billahi been idinma sheegayo, ilaahbaasaa iga sarreeya. Hal qodob baan laakiin anu kuu sheegaya. Horta haddaad joogto Maraykan ama se aad joogto Canada ama aad Yurub iyo Scandinavian iyo meelahan joogto ama aad East Africa joogto oo aanad gudaha joogin, waad iska ciyaaraysaa. Wax aanaan weligeenba maqalun baad arki qof iska qorayo oo kule telefoon baan diray. War telefoonadan aad soo dirtaan kama shaqeeyaan xitaa shirkadahan Etoobiya. Qofkaad adigu taqaanay markaad soo wacda telefoonkiisa waxa ay ku ridayaan qofkii si sanifaada buu telefoonkii u gaadhaya. Qofkii hadalku si qamqamqam oo wax aanad garanayn buu kuu sheegaya. Adiguna waad iska sarrifanaysaa, waad iska sii badsanaysaa, waraan jirin baad iska qoraysaa. Anu laakiin qofkan mid baan kuu sheegaya, laba qodob adeerow cidna laga yeeli maayo. Dowladda iminka jirtaa lagaa yeeli maayo. Bal hadda u fiirsay, mabayna dhicine, Ilaahay inaguma keene. Dowladda iminka jirtaa mid lagaa yeeli maayo, lagaa yeeli maayo dhulkayga inaad ku raali geliso Canfar, Orom iyo cid kasta oo aan Soomaali ahan, out Soomaali cid ka baxsan inaad ku raali geliso cid kaa yeeli mayso. Shacabkowna lagaa yeeli maayo dimuqraadi baan ahayoo dabeete dadkan caayayaayo, dee cayba dadku waa iska caadi, laakiin waxbaan qalad fahmayaayo, haddana xaafad baan xil u raadinayaayo, haddana calaam waxaa cidi kaa yeeli mayso. Caqligaabnimo wey. Calaykum salaam Nuur wala, waa caqligaabnimo. Mid baan laakiin aanu soo dhaweynaya cid kasta oo nidaamka dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga danaynaysa oo doonaysa, ka damqanaysa dadkeeda, si dabacsanna ula shaqaynaysa cid kasta oo ay ku tuhmayso wadaniyad, waxaa loo baahan yahay inay samaysan karaan urur siyaasadeed oo u orda amase u tartama hanashada hoggaanka dalka ugu sarreeya. Waa kow, ururkaaga soo samayso. Haddaad doonto urur baad sheegaye, geed soo samayso oo waxaad tidhahdaa geedkaygan wuxuu doonayaa guugan soo socda inuu hoggaanka dalka isagu gacanta ku dhigo. Geesinimana aqaana adigu. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, weriye Cabdiraxmaan, waan ku salaamay. Cabdiraxmaan waa rugcadaa dhinaca saxaafadda, macalinka weyn warbaahinta ka howlgasha guud ahaan gobolka Soomaali Galbeed iyo geyiga oo dhanba ka hadasha, Elas TV iyo welibana oona Ogaaden guud ahaan warbaahinta Ogaadeynaya. Ninkaas waa aad baan u salaamay. Dib baan ugu soo noqonaya. Mid baan kuu sheegaya, dowladnimadu waxa ay tahay inaad horta fahamto wey, dimuqraadiyaddu waxay tahayna inaad fahamto wey.
In aad u qaadato un maaha waddanku waa dimuqraadi, dadkuna waa dimuqraadi, wax ila doono waa la samayn karaa, ciddii la doono. Waxaas ma shaqeeyo adduunka, ma shaqeeyo adduunka waxaas. Adiga shacabka ana mid baan kuu sheegaya: haddaad aragto nin urur soo samaystay, dee nidaam dimuqraadi aan qaatay baa tidhi, ha ka hor imanano, ha odhan ururka iyo xaafadayada ama ururkaan anagu samaysanay berigii ayuu doonayaa inuu ninkani waalo, inuu waalaba. Dimuqraadiyaddaa sheegaysa dee adeer, dimuqraadiyadda lafteedu waxay sheegaysaaba in aad hesho challenge, wax la dhaha tartan in lagula geli karo. Oo waxa adduunka laysku muquuniyaa cod ayaa laysku muquuniyaa iyo maxaa la odhan jiray aqlabiyad, siyaasad wanaagsan oo aad iib keento oo aad adigu doonayso inaad dadka ku kasbato, taasa adduunka lagu muquuniyaa. Laakiin laguma muquuniyo mid keliya un laguma soo noqonayo. Waxaas ma shaqeeyo adduunka, kama shaqeeyo. Xisbiga faasidka aynu u dul qaadan lahayn waxaa haddii aynu maxaa la odhan jiray aynu dee kaasoo keliya un baynu qof waliba aragti xisbi ma laha iyo idaacadahaasu baynu ka sheekeyn lahay. Waxaas ma shaqeeyo. Mid baan idiin sheegaya, dimuqraadiyaddu ay ina baraysa gebigeenaba. Haddaad ku qanci weydo calanka buluuga ee Soomaaliyeed, haddaad ku qanci weydo ka dowlad deegaanka, haddaad ku qanci weydo ka ONLF, haddaad ku qanci weydo ku kale oo cusub, mid soo samaysa aroortii annagaa kuugu tufiyo, weliba halkan lasoo fadhiisan oo odhanaynaa dowlad wanaagga dimuqraadiyadda ka hana qaaday dowladda deegaanka Soomaalida beryihii ugu dambeeyey, dadku waxay u jihaysteen dhinaca dimuqraadiyad lagu soo doorto dadka hal iyo cod, nin iyo cod bay yidhahdaan gaalada iyo caalamka horumaray. Annagaa sidaa odhanayna, adu samaysa sidaa. Adigana mid baan kuu sheegayaa, saddex qodob iska ilaali weligaa. Saddex qodob: dalkaaga in aad iibsato ood badgal bad dalgad noqoto. Recording weeyaan waxaan imika aynu arkayna iyo TV-gan yar iyo meelahan yar aynu ka hadlayna iyo social media waa recording. Saxeex kasta oo aad keento warqadaadu way kaa daba imanu. Soomaalidu waxba ma qariso, adduunyada ibni aadamka waxba ma qariyaan. Inaguna Afrikaan babirna, Afrikaanna waynu ka siidanaa. Soomaaliba Soomaalinimadeena kasakowna dad la gumaystay bana, dadkan la gumaystana adeero waxbaba ma qarin karaanba. Waayo nin baa wuxuu igu yidhi habeen dhawey intuu soo cararay buu yidhi, war ninkan mina Cagjar laydhaa iyo nin idaacadahiisani waxa waddanka waalayaaba waa isaga oo maxaa dhacayo Etoobiyanimadaba ma aaminsana. Oo markaasaan ku waa bal Etoobiyanimadu dee waa iska khiyaari yaroo maqalo laga soo aasaasay bay ahayd, wax saa usii weyn ma ahayne. Maxaa waxaad arkaysaan baan idiin sheegaya anugu kuwii cayd iminka balaag idaacadahan iminka TV-yadii deegaanka ka bixi jiray marar baa lasyar qiimeeya, markaasaa la odhan anu maalin baan wax caay. Haddaad warbaahin ka shaqayso, haddaad dawlad u shaqayso, haddaad maxaa la odhan jiray activiste tahay wax bildhaamiya, mid iska ilaali: magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca, maskaxdaaduna yayna noqon maqa lagula maamulo. Weligaa waa inaanay recording kuu gelin hadal hadhow lagaa daba keeno iyo warqad uu saxeexay ama dad lagu iibiyey ama dad lagu iibiyey oo mustaqbalkaaga siyaasadeed iyo aayahaaga adiga dib ugu soo noqota, hadhowna lagu soo hordhigo, yaanay kugu iman. Tusaalaan kuu sheegaya, Somali Region Statekan imika ka jira TV bay leeyihin, SRTV baa la dhahaa, weriye ka howlgalaatay. Adduunyadu dee adeero waa isbebedelaysaa. Kan imika joogaa iska tegi kara oo dee adeero dhulka iyo dalka kelidii male, dadka wadale. Ha soo fadhiisaninoo ha iska odhanin dowladdii hore ee faasidka ahaydee waalayd iyo maxangagii keligii taliskii Cabdi Maxamuud Cumar ama Cabdi Iley, xukuumaddii heegad iyo balaayadii aynu meesha ka saaray hadhaagoodii waxa ay waxaa ha odhanin. Liitinimay kuu tahay adiga. Haddaad wax sheegaysa waa inaad tidhahdaa khilaafaad baa ama jira ama qaraxyo meelahan ka dhacay oo beryo dhawood waxyaaba noocaasa oo saas iyo saas iyo saasa waxaa lagu eedeeyey dowladdii meesha ka baxday ee talada imika lagala wareegay, inaad saa u dhigto wey. Maxaa yeelay adiga recording bay kuu noqonaysaa. Waxani kasii gudub, ha iska ammaanin kan iminka joogo, ha odhan madaxweynaha deegaanka ee timaha badan maxaa la odhan jiray aan lahayn ee dimuqraadiyadda iyo soomaalinimadu ku talax tegay ee wadaniga ah ee iminka doonaya dadka Soomaaliyeed inuu adduunya waxaa ha ka sheekayn. Adiga hawl kuu taalamaa waa inaad muraayad noqoto ifiye oo keliya halka ay u dhimanayso waxyaabaha shacabku ay doonayaan in aad adigu tooshka ku qabato oo lan aad ahaato meesha keliya ee hadba godoloolada dowladda soo bandhigi kara. Ilaan meeshan aad joogto mucaarad iyo muxaafid cid kasta wuu u dhexeeyaa TV-gani, waxaana la qaranka dowlad kastana wuu la shaqeynayaa.
Waa inaad adu kaa noqoto. Tu kalaan kuu sheegaya iminka, waxaa la ii sheegay, waxaan arkaya warqado Adhuufo meesha la waa meesha aan aada uga xanaaqsanay caawa ee inaan rar furkaba tuuro mar dhaweyd. Hanaga daa dee timacadoo garaacaniyo mar dhaweyd rarka inaan tuuraan damcay moogti. Mid baan kuu sheegaya, laakiin anugu waxaan kuu sheegaya, qaar baa iminka saxsaxeexay iyo waxbaa la sheegayo, dabeetana meeshaas idaacadaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ama recording ha noqoto ama waxay doonto ha noqotee, horta taa iyada layskaga hari maayo ee dad badanna way sii galaafan doontaa, waan hubaaye. Oo wallaahi idinku oona hamigiinu ha sarreeya, hankiinuna ha dhaafo qabiilada, qoys qoyskan aynu ku kala yacyaacaynana aynu ka dheeraano oo aynu usoo noqonno. Hee, halkaynu usoo noqonaynaa? Aynu usoo noqonaynaa Soomaalinimo. Hadda Soomaalinimadu ma aha eeg, mashaakilaad baan arkay anugu iberi dhaweyd, wallaahi been idin sheegi maayo. Waxaad arkaysaa nin Soomaali baan ahay kulaho kasoo horjeeda. Imika mid baa odhanay ONLF baa idaacadahan iyo maxay ogaadeen iyo waxbay wadataa, Soomaalinimo wax ka yari nama deeqo. Calankii xumaa Itoobiyana wuu la cararaya, Soomaalinimo Etoobiyanimo ka hoosey. Markaa wuxuu odhanayaa Soomaalinimo wax ka hooseeya na deeqaa ma jirto. Maxaa diidan tahay ONLFtan iyo waxaanaan diidanahayo? Xaafad iyo reer bay la yaacayaan. Soomaalinimo wax ka hooseeya annaga nama deeqa buu ku leeyay. Habalsheer ii dhaha dib o wariyihii weynaa baan arkaya, saaxib baan ku salaamay fara badan. Waay, mid baan kuu sheegaya, wuxuu leeyahay Soomaalnimo wax ka hooseeya nama deeqo, ONLFtan waxana waan diiday. Miyaa diiday? Haa. Maxaad rabtaa? Soomaali Etoobiyaan. Soomaalinimo haddaba waxaynu u baahannahay saafiya oo aan Soomaali Etoobiyaanimo ku hoos jirin. Waxaynu u baahannahay cid kasta oo fikir qaldan wadata inaynu ka qabanno inagu. Qodobka keliya sirta inay noqoto Soomaalinimada, habsami socodka nololeed iyo hamiga wanaagsan ee halista gelin kara gumaysiga gabaabsiga ah ee gabalkiisu sii dumayo, go'doonkana ku jira, goordhowna kala tegaya. Waa taa ujeeddada dhabta ee la leeyahy. Anugu laakiin mid baan kuu sheegaya, gebigiino mid baan idin wada sheegaya, gebigiin, qof keliya ma sheegayo, gebigiinaan idin wada sheegaya. Waryaa, markii lagu dhaanteynayay rag fara badan, dhimashadoodana lagu faraxsanaa, dhalanteedka iyo khiyaaliga iyo dhaandamagaalaha dhaqanbi'isnimada dhaqaalaha lagu bixinayay ee la ogolaa in maanta ninka la dilo loo dabaaldego, ismaynaan lahayn Soomaalida deegaanka joogtaa waa dad aad. Anigu waa horaan dadka waxaa ugu caqli badan inay ilay baa ugu caqli badan, waayo aroortii hadduu yidhaahdo orodkan dadka ka wada badiyey, madaxweynihii baa orday oo dheereeyay oo dadkii o dhan ka cararay bay iska kaaleeyin. Ma isagaa ordi karabe? Sodigii ogaa 100 kiilo odaygu ka noqo. Mid baan idiin sheegaya, raggaa maalin dhaweyd waynu u baahnaa asaynu al markii iminka lasoo weeraray ee Oromadii iyo balaadidii soo weerartay heegadii, nimankii gaamure ee heegada. Waxaan gaamure la sheegay horta waa xisbiga ee ma aha heego. Heegadan lagu sheegay shacab 7 cishay jirta, 7 cishan cid kuma gaamurta dee. Dadka gaamuray xisbigan iminka jooga ee sidka aw kuwan u ahaa xisbigan u ahaa shacabka. Xisbigani waa kii yidhi waroona laftii away, war noo soo gurma dee ONLF waa ti aad meydkeeda sawirka ku mid baa dabeetana yidhi heega abaa si fiican baan u hadlayaa buu yidhi, oo markaasaa la bal u hadal si fiicano. Markaasaa wuxuu yidhi alqushaashay kaalaya, maxaa la odhan jiray, uboy kaalaya dhammaantiin, warase bal caadi iska dhigaaro filimku, maxaa la odhan jiray, war awa dadkii imikaa nala laynaya soo wada gala. Dadku dadkii aynu laynaynay aynu sawirka ku gelgelaynay baad u yeedhanaysaane, lug aad waa hore idinku isgoyseen weeyaan. Eeg, mid baan idiin sheegaya, nin Soomaaliya oo fikir khaldan qaba haddaad aragto, qaado adigu, waayo hal ma kuma waxba inama dheera. Innaga waxaynu nahay dad isku dal ah, isku dan ah, isku diina, isku damciya, isku diirnaxa, dabacsani dhuleed. Eeg, midnimo waxaynu u baahannahay, midnimo dhuleed, midnimo dadeed iyo madax banaani dhuleed. Waa labada qodob ee keliya ujeeddada aynu u nool nahay. Waxa weeye iminka kow, madax banaani dhuleed; laba, midnimo dadeed; saddex, inaad macno keenta dee oonad malaayaca noqon. Sidii maalin dhaweed anigu aan yeeleen, iska caay iska idhi uun intaan yara shakiyey un baan idhi war niyow, halkii niyow in bay nagu qosleen anigada. Marka waxbaan idiin sheegay anugu, qof kasta oo qaldan oo Soomaaliya maanta ma qaldana. Kuwa iminka waxbay saxeexeen la leeyahayna dee caburin ka sarraysay unbaa meesha taallay oo iyaga laftooda caqli badan meesha kumaynahayn. Laakiin Idinku una ha noqonina, ha hami jabina, ha niyad jabina, ha u joojinina, ha ka gabanina. Maxaa la odhan jiray? Gadaal ha u soconina. Gadaal hadda ma aha, horay weeye, dib ha u soconina baan idin, hore u socda weeyaan fikirkaygu. Qof kasta oo Soomaaliya waxba inama waxba wuxuu sameeyey oo dhan inagu waxa weeyaan halkaa ii dhigo sayn u dhaqaaqnaan wey. Filimkeenu waa Soomaalinimo, sarrayn, han han han. Qofka han kali weligii iyo allihii ma hongoobo, laakiin qofkii han yari dee adeero hore uma socon karo. Waa waxaad noqon, waxaad odhan aragti xisbi kuguma jirta iyo maxaa la odhan jiray, Etoobiyaanimada ma aaminsanid iyo waxaan baad ku meeraysani iyo dadku soo dad Etoobiyaana mani, waxaasunbaad maanta o dhan ku meeraysani. Waa markaad bilaahan tahay dee hamigaagu. Laakiin markuu yahay helitaan xornimo, hoggaan wanaagsanna aad haysato, ma habboona in aad mooraal hoose la timaado. Anigu midda laakiin aan la yaabana waxa weeye, dhul baa laynaga qaaday bay ku leeyihin qaar. Maxaa lagaa qaadi? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ducii habaar midna uma baahno. Anaa deegaanka jooga oo dad fara badanna la xidhiiray mar dhaweyda, cid waxay naga qaadi kartaa ma jirte. Dad yaab laga yaaba iyo habeen adeer, waayo haddaad tiraa waxaan waan qaban karaa, waan qaban karaa, waan qaban karaa, waad qaban kartaa bay ka dhigan tahay. Haddii laakiin aad fahmi weydo filimaanta iyo mu'aamaraadka la jilayo, wallaahi waxaad noqon oo bilaahi oo tallaahi waxaad noqon inta lagu tashado ayaa weliba lagaa tashan oo lagugu tashado ayaa lagaa dhaansan, weliba dhulkaagana lagaa qaadi. Dhowaan yimid yaho baa lagu odhan weliba, sidii Xabashi maalin dhaweedi ku yidhi, dhulkuna waa dhulku waa Etoobiya, laakiin dadka Soomaalida aad degan. Hasaan ku yidhi, oo markaa xaggeenu kasoo guura annagu? Hasuu yidhi, dee garan maayo ee inaad meesha deganeydeen baan arkay anigu, laakiin dhulku inuu ruuxa naga qabadeniyo inaad meesha deganeydeen unbaan anu garanaya, ayuu yidhi. Markaasaan ku yidhi, awowga la gub wax u egtee oo marka aan xabashigiina aada uma aqaanin, waxbaan ku idhi dee si adigu aan markaa ula jeedon awowgaa la gubin baan ula jeeda anugu, beenaalayo beenaalu dhalayna Af Soomaali baan ku idhi. Aad baan u yara xanaaqay maalintaa. Marka waxaan idiin sheegaya anugu, wallaahi qodob baan idiin sheegayaa, wallaahi baan ku dhaartay, soomaana dhaaran, qodob baan idiin sheegayaa. Isbeddel kasta oo inoo horseedaya nidaam xorriyadeed xaggiisaynu u soconayna. Aniga qodob baad laakiin igu ogtiin, kuwa imika talada haya dadka un waa inay kuula sinaadaan, xataa hadday lacag ku siiyaan habeenkii. Adiga oo iska jooga, maxaa la odhan jiray, Yurub ayaad la soo hadashay aniga oo kale oo gudihii jooga. Markaasaa waxaan kugu yidhi, xisbigii faasidkaabaa mar dhow shiraya, xubnana in lagu soo biiriyaa la doonaya. Xaqiiqaduna waxay tahay xurguf saa u xoog badan ma jirtee, dee nidaamka siyaasaddu waa nidaam dabiiciya in la kala xulufaysto ayaan ku odhan karaa, waa wax iska dabiiciya, nidaamka dowladnimaa dhigaya. Adigu ha iska dhiginin dowladdii ahoo wixiiba le, ha iska dhigina. Waxaad tidhahdaa saan war ku maqlay dhe, ha ka xigsana dadka xukuumaddan iminka jirta. Waxa ay ku khaldan yihiinna isku day inaad sheegto. Marka ay saxsan yihiin waa inaad odhan kartaa qodobkaasay ku saxsan yihiin. Iminka Cabdi Biyoolo, Cabdi, maxaa la odhan jiray, ninkii Cabdi Cumar oo kale. War niyo ninkaa iga daa kudha telefoonka u tago, waree iga daa kudha telefoonka niyo. Maxaa la odhan jiray, waxaan iminka Cabdi Cumar oo kale, dee anigu waxaan odhan jiray markaan soo fadhiisto, dhiigyacabkii dadka dhameeyey, maleeshiyaadkii dhiigga shacabka, waxaasaan shubi jiray. Qodobku ku wanaagsan yahayna weligay ma sheegin, dee garana maayo ilaa iminka. Laakiin maalmo dhaweyd maanaan research sameeyo oo aan fahma Community Development Human Rights, ururkaas mutadawiciinta ah ee deegaanka ka howlgala, xiriirkana lale hay-adaha faraha badan, xuquuqul insaankana u dooda, maalmo dhaweyd oon la howlgalay oo assistant ay sameynayeen, ninkaasi inuu biyaha ku fiicnaa baan ogaaday oo Cabdibiyoole ayaan markaa ku yara idhiyo, dee qasabada bow oo inkastoo biyahaasi niyow intii aananu deegaanka iman ay aada u badnaayeen, laakiin iminka aanay biyo fara badan jirin. Laakiin Cabdibiyoole biyaha wuu ku wanaagsanaa, xitaa boolasina ha ahaatee siyaasaddu soo bandhigaya bay ahayd oo uu socodsiiyo isgur bay ahayd. Hadda waa beenba hadday doonto.
Markaa adigu inay beentay, inay run tahay war uma haysid ee dibadda joogto. Waa inaad tiraa, waa ninkani dadkiina wuu baabi'iyey, guryo badanna wuu dhisay oo dowladda iyo wax leedahay ciddii geli lahayd, laakiin wuu dhameeyey. Waa inaad tiraa dee. Kanna waa inaad tiraa hadduu wax ku yara wanaagsan yahay, waa iska yar dimuqraadi oo diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga uu ku fiican yahay, luuqadaha af Ingiriisiga iyo af Xabashiga iyo waxaana wuu yara yaqaanaa, hay'ado fara badanna xiriir buu la sameeyey. Safaaraddii Maraykanka beri dhoweed waxa uu keenay deegaanka 24 hay'adood waxa ay doonayaan in ay mashaariic ka fuliyaan, waxaa la odhan jiray Somali State. Miisaaniyadda Etoobiya ugu tala gashay iyo miisaaniyadda Midowga Yurub iyo gaaladu ugu tala gashay deegaanka waxaa ka badan saddex laab dhaqaalaha reer galbeedku ugu talagalay maalgelinta deegaanka. Waa uu ku fiican, waa inaad tirahdaa. Laakiin maalintaad aragto isagoo nidaam yaroo kale, waa inaad tirahdaa, waa ninkan dhukurana sheekadiisu isma laka ade, firankiisu waa dhinac kale ugu raran, waa inaad odhan karto. Laakiin adigu ha noqonin un mid dhinac ka raran mar walba oo ammaanta un ninkan ammaanta uu neceb yahay. Anaa taasoo ogaaday maalin dhawadan meesha tegey ku yaraa madaxtooyada guriga martidii, waxay ku waa ninkan haddaad ammaanto waabu ku shaqada idaacadaha. Waa inaad horta fahamtaan kuwana Facebooko. Aad baad u mahadsantihiin meel kasta iyo goob kastoo joogtaan. Waad ku mahadsantihiin inaad barnaamijka inoo sii baahiseen. Waxaana sii jeclaan lahaa weliba inaad inoo sii sheergaraysaan si ay sheekadu u gaadho dacallada dunida. Qodobadana ugu xiisaha badanna dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyadda ayaa kow ka ah. Gacanna waxaa naga siiyey oo noo fududeeyey ururkaasi dhalinyarada ee Fahmo Community Development, oo aan aada ugu mahad celinayo kaalimaha fiican ee ay ka qayb galaan iyo sida wanaagsan ee ay shacabka u dhiirigeliyaan. Waxaana implementida Heegan Web TV oo isaguna fulinayay, qaybna ka ahaa barnaamij kasta. Tooshka shacabka indhaha ay wax ku arkaan waxa uu noqonayaa Caweyska Heegan. Wallaahi haddaan halis xitaa ku gelayno hawl kasta oo ka jirta deegaankeenna, halka ay tahay baanu sheegayna, sida ay tahayna waan u sheegaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anugu ammaanta iyo waxaan aada u garan maayo qolyahan iminka dimuqraadiyadda. Anugu waxaan iminka ammaanayaa in ay sida ugu fiican u fuliyaan barnaamijyada, dadkuna inuu mid yahay, deegaanku inuu dhinac u wada socdo. Maymun waan ku salaamay abti, xaqa u heli waan ku salaamay, sidoo kale Xuseeno Carab, sidoo kale saaxiib midhmidda idima sheegi kara. Dhammaantiin waan salaamaya. Okay, waxaan idin xaqiijinayaa dadkuna waa midaysan yahay, deegaanku meel buu u wada socdaa. Yoolku waxa uu garanayaa ninka aan garanayn yoolka cid u sheegi mayso, geesiyaashu laakiin waa garanayaa. Gabasho male sheekadayadu, goonina cid uma ammaano, gacansaar lama lihin maamulka imika jira. Waxaanu doonaynaa oo keliya inaanu shacabkayaga gaadhsiino waxyaabaha ka socda gudaha dalka, kaasi oo lagu gorfeeyo mar kasta goobtan aynu iminka joogno Caweyska Heegana. Aad baad ugu mahadsantihiin labadiina boqol ee qof ee daawanaya. Waxaan idinka codsanayaa barnaamijkeena inaan idinoo fahaysaan. Cidna loo joojin maayo, cidna aanu ma jecli, cidnana ma necbi. Caqligaygu wuxuu itusayaa oo keliya inaan caddeeyo oo keliya cilladdu halkay ku jirto. Cuqdadii qof iima hayso. Qorshe yeela eeg, anuma aqaana qoorsiga, qofna xaasid kumay. Qorshe yeela mooye, weligii iyo Allahay qofka dhinaca kale ugu yar rogisma idha. Anugu barnaamij kasta iyo goob kasta, goor kastaynu joogno iyo gey kasta oo aad ku nooshahay, gacan sii adigu barnaamijka la doonayo in dadka loogu gargaaro oo lagu gaadhsiiyo dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyadda, si aynu u helo dad hufan oo habaysan oo habboon oo higsan kara hami nololeed oo la maxaa la odhan jiray la jaan qaadi kara dunida inteeda kale. Laakiin qarnigii 16aad inaad ku noolaato adiga oo maraya qarnigii 21aad, adiga qiime la-aan kuu tahay. Qof kastoo waxaad isku taxallujisaa adigu inaad qayb ka noqoto dhismaha dalkaaga. Waxaanad fahamtaa oo keliya inaanad un xaglinin dhinac dee. Anuu ammaantana waan baran doonaa ilaa maalmaha soo socda dee, haddii aad idinku qayb ka noqotaan. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waqtiga waan idinku dheereeyey runtii, waana idinka mahad celinayaa sida fiican ee aad barnaamijka usii faafiseen. Heegan Web TV baynu joognaa, barnaamijkeena waa Caweyska Heegan. Aad baan ugu mahadsantihiin inaad igala soo qayb gashaan. Waxaanan idinkaga tegayaa dhammaantiin meel kasta iyo goob kasta oo aad joogtaan, geygana adigaa leh, gadaal inaad u noqotona maaha, ha gabanin. Geeriduna waa lama huraan weligaa iyo Allaha. Geerida lagama cabsado, geerida lagama cabsado. Hana is odhanin weligaa iyo Allaha meel wanaag ku jiro. Haddaan imika anu in Mustafa Cagjar haddaan idhaahdo, waar ninkani waa madaxweyne quman, wallaahi xidhiir buu la sameeyey beesha caalamka, Dimuqraadiyadda wuu hirgelinayaa. Haddaad isaga caydo, cidi kuma xidhan, weliba lacag baa lagugu siin. Qodobo fiican buu ninkan qabta haddaan idhaa, macnaheedu maaha inaanu xaglinayo. Oo anugu waxaan idinku idhi gacansaar lama lihin maamulka waktigan jira, laakiin waxaanu faafinaa un qof waliba wuxuu ku wanaagsan yahay. Intaasba dembi laygu qori maayo. Dabacsanaani laakiin kuma jirta iyo inaanu xaglinaye. Xeeladaydu waxa weeyaan inuu hore usii socdo ninkaas. Wallahi taas waa xaqiiqa, hadda beentay maaha. Maalinta arka wax khaldanna waxaan odhanaya ama wallaahi qodobkaas ha lagu qayliyo. Aad baad ugu mahadsantihiin mar kasta iyo meel kasta, dhulka iyo dalka, dadka iyo deegaanka, iyo welibana degmooyinka iminka Canfarta la siiyey iyo kuwa iyagu degan yihiin Canfarta lafteeduba dib usoo noqosho meeha, innagaa iskale. Taa idinka ogaada. Hadduu nin shaarka kugu qabsado ood adigu iska tidhaahdo un shaarkan aniga alon, haddaad tidhaahdo dee wuu kugu sii haysan, laakiin kiisa haddaad ku qabsato shaark oo shaarkiisiina aad ku qabsato, isna shaarkaaga kugu qabsado, meesha isku qabsan yahay oo warbal adna kaaga qaado, adna kayga qaado wey. Anuu iminka degmooyinkoodaan leeyahay innagaa le. Markaas intaynu inoogu soo noqotay balaaya ka qaadato dhulkooda. Aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan idinkaga tegayaa saaxiibayaal. Iisii baahiya, ballaadhiya barnaamijka, gaarsiiya daclada dunida. Laangaabnimada inaga daaya. Social mediaha waa inaynu barano, waa inaynu iminka eeg wiilka Muqdisho jooga hadduu miidiyaha soo galo isaga oo leh hooyadaa Majeerteen yay ka tahay, mii buu odhan, hooyadaa Majeerteen, aniga hooyaday Mareexaan waxay ka tahay, wuxuu odhan hooyaday mii Mareexaan waxay ka tahay buu odhani ree hebel, adiga yay ka tahay buu soo qori, yuu life kusoo geli 200,000 oo qof oo aniga Habar Gidir, aniga mur balaayo, waxaa iyagoo shubi baad arki. Innaga dhul dhan inagoo laynaga haysto oo dadkii loo baahnaa inaynu aaladan ka faa'iidaysanaa, sheeganana inaynu nahay dhowr iyo 20 milyan. Nin kasta oo gobolkeena kasoo jeeda 300 oo qof baa daawada ama 400 ka ugu badan ee aftahanka ee waxa weeyaan xaalad ee beenta aan lagu aqoon filim. Maxaa keenay baad umalaneysaan? Dadkani innagaa ka badan shan laab, tira yaraan inama hayso, tayala-aana inama hayso, oo dad tayala weynoo Soomaalinimada waxba waynu jecelahay, laakiin waxa ina hayso oo keliya laba qodob: kow, ficil la-aan iyo farsamo xumo. Ficil la-aantu waxa weeyaan qofkan waxaanu ka hadlaya lama danaynayaba. Farsamo xumaduna inuu sheerta faa'iida ku jirto ma fahamsanin, sida aaladan looga faa'iidaystana dee aada uma fahamsanin iyada lafteeda. Oo keena Ingiriiska ku dhasha ee say wallaahida iyo keena Kanada ku dhasha meel unbu ka yara si un baynu yaranahay badownimo ah. Ceeb ma aha, laakiinoo cillad baa inagu yara jirta. Caqabadana waxaa keenay gumaysiga inta faraha badan ina caburinaya, oo haddaynu dad caadiya nahayba ayaan joognaaba, waayo caqligeenu de ma kori karaba cid la caburinayo oo la gumaysanayo oo waxa weeye aan weli qaadan diintii Xabashida iyo diimahoodii, oo si caadiya u nool, dhaqankoodiina weli haysto. Oo gabdhaheenu iminka waddankeena imika gabdhaha jooga iyo ragga isqabaa, wallahi been idinma sheegayo, ninku gabadhiisa odhan maayo heblaayoy, wuxuu iska odhanay tii naa tii iyo waxbuu odhanoo. Gabadhu markay waxay ku imanayso ka odhanay ina hebel iyo waxyaaba noocaasa iyo wadaadka iyaga. Waxaa keenaya dhaqanka wanaagsan, xishoodka iyo asluubta, edaabta iyo kala dambeynta, kalsoonida Soomaalinimo iyo hidaraacnimada, hanka habboon ee aan cid hor istaagi kartaa jirin ee inagu jira. Wallaahi taasay caddaynaysaa. Afxabashiga ma yaqaanaan dadkeenu. Iminka kuwa Muqdisho iyo meelahan iyo Hargeysa ka yimaada 4 cisho markay joogaan ba bar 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 iyago hayaad ark waa maxaa dhacay. Eeg, waxaan idiin sheegayaa oo keliya inaan dad wanaagsan oo weliba ku dhegan dhaqankoodiina waynu nahay. Dee badootinimana waa inagu yari jirtaa, wallahi been idinma sheegayo, badootinimo waa inagu jirtaayo. Dadka uguma liitaana way diriri waayeene, ilaahunbaa hubkoodii qarribay danaba wax saasa baa jiray moogta. Aad baan idinku mahad celin, waad caajisteen, waan idinka raagay, in fara badan baan idinku dheeray hadalka. Waxaan idinkaga tegayaa, aad baan idin jecel lahay. Habeen kasta iyo wakti kasta adiga oo hoygaaga jooga ku xidhnow Heegan Web TV. Warar la hubo, wakti fara badan la geliyey, geesinimo ku jirto, gabasho aan lahayn, gadaalla aan u socon ee xagga hore uun higsanaya, halkanaad ugu imanaysaa. Hadda habeen kasta weeyaan ee la soco, ha moogaanin. Barnaamijkeenu wuxuu ahaa dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyadda by funded Fahmo Community Developing implemented Caweyska Heegan. Programkan oo ka baxa weeye. Barnaamijkeenu waa Heegan Web TV gu barnaamijkuna waa Caweyska Heegan. Anigu Idaajaa baan ahay, idinkuna daawadayaashaydii baa tihiin. Aad baan idin jecelahay. Meel kastoo joogtaan waxaan leeyahay have a nice night.
Kuwa maalinta joogana, have a nice day, nice to meet you baan idin leeyahay dhammaantiin. Iskuma ogin gabasho, tooshka ayaynu ku qabanaynaa meel kasta. Sheeko kale oo aada u xiiso badanna waa inoo habeen dambe. Doodaheenii iyo barnaamijyadii El Classicada ahaa ee lagu falanqeyn jiray arrimaha siyaasadda, aragtida halgamaaga, guud ahaan wixii oo dhani waa inoo soo socdaan. Halkeennii baynu ka amba qaadanaa barnaamijyadeenna. Ku xidhnow adigu, hana moogaanin, horeyna u socdo horay. Hankeennuna ha dhaafo ree hebel, dhulkeennana cidima haysato, cid haysan kartaana ma jirto. Tani iyadii baa kala tagtayba. Bye bye.
Sheertu ma badna be.